Indira daabkale site.
Somalia daacayo murtida toogona maqal.
Murtida toogona maqal.
Maanta waxaan halkaa ku soo qoray, waxaa socda shir caalamka inaad dhegaysanaysa, weli wuu socdaa, 2 cishuu soconaya. Maxaa faa'iide inoogu jirta? Maxaase shirka maanta Muqdisho lagu qabtay faa'iidadu inoo leeyahay waa maxay? 30 sannadood weli dalka laguma qabanin shir caalami ah. Yaa keenay? Muxuu ku yimi? Muxuuse inoo faa'iideyn karaa? Taasi waa su'aal. Ta labaad, waxaan arkayey qoladii ururadii. Dad badani waxay leeyahay ka daa qarandumis, ha odhanin, ha odhanin ururada Mahiiga ama ururada Uhuru Kenyatta u shaqeeya ha ku odhanin. Waxaad tidhahdaa bay leeyihiin ururo Soomaaliyeed, laakiin anigu ma odhanayo, idinkaa odhanaya. Anigu waxaan u aqaanaa ururada isku magacaabay xisbiyada ee qaran duminta loo samaystay qaranka Soomaaliyeed inay dumiyaan. Iyaguna shir bay galeen. Ninkii aan inta badan la hadlayey ee aan lahaa noo soo mastaafuriyana wuu hadlay, iyagu may hadlina, way ka gabadeen. Taasna bal waxaan in yar bayn isdul taagaynaa ujeeddaday u shireen iyo waxa ay soo wadaan ee ay doonayaan u midoobeen. Iyadana waan iska garanaynaa dhammaanteen, dee caqli baynu leenahay. Mana hadhayaan, mana istaagayaan ilaa aynu inagu wax ka qabanno. Qodobka saddexaadaan isleeyahay ka hadal waxa weeye ninkii la odhan jiray Deni ee dhulka uduga oo diiday inuu ka qayb galaba. Wuxuu ku matalaa saddex gobol inuu u yahay horjoogo ama guddoomiye, wuu diiday. Iyana waa mucjiso kale. Kii Jubbaland kama soo qayb gelin, laakiin intii kale way joogaan, way ka soo qayb galeen representativekoodii. Bal saddexdaa qodoboo maanta ina hor yaal baynu ka hadlaynaa. Waqooyiga in badan baan ka hadlay, waxaan jeclay inaan ka nasta maanta iyo waxyaalaha ka socda waan ka nasanaynaa maanta, waayo wax laga hadlay iyagu way dhaafeen. Iminka wax ka qabad mooyaane, gacan mooyaane iyo maskax wax lagaga qabto mooyaane, iyagu way dhaafeen xaaladoodu. Wakti laga hadlo iyo wax laga hadlo toona way ka gudbeen. Haddaynu u soo noqonno caalamka, kii ugu dambeeyey Brussels baa lagu qabtay baan filaya. Dhaqaala laynoogu ballan qaaday. Dhaqaalihii waxayna soo gaadhay 30% ma aha. Waxaa 75% loo hakinayey wixii laynooga bartay. Bladeekada wixii laynooga bartay baa loo hakiyey dhaqaalahaas. 78% baa maanta la leeyahay dhaqaalihii laynoo ogolaaday adduunku inoogu deeqay. Deeq ma aha, deeq ma aha tani. Waxa weeyaan adduunka ayaynu dad baa waxa u haysan inaad deeq tahay, bilaash wax laynoo siinaya ay tahay. Ma aha, ma aha. Waa interestkooda iyo interestkooda isku xidhan. Adduunyadu waa global. Interestkooda hadday business ahayd, hadday batrool ka doonayeen, hadday macdan ka doonayeen, hadday nabadgelyo adduunka ka doonayeen geeskan, interestkooda kaga xidhan geeska oo dhan, haddii ay tahay wax kasta oo interest oo kaga xidhan geeskan, waa qasab, waa qasab inay maalgeliyaan wixii wax lagaga qabanayo. Hadday nabad tahay, hadday horumar tahay, hadday tahriib tahay, hadday maxay tahay pirates tahay oo badaha nabadgelyada tahay, wax aan oo dhami waa interestkooda iyo dantooda. Innagana waa danteenna. Laakiin dad badan waxay ku leeyihin waa wixii layna siinaya, baryadii waa laynoo barya. Baryo maaha tani, maaha baryo. Inta iyagu ku waayaan East Africa ama geeskan ay ku waayaan baa ka badan. Awalba iyagaa wax ku helaya, adigu waxba kumaad haysan. Markay faa'iideen 80, 80% ayaad 30-kaa sannadood ba adigu aad 10% faa'iidaysay. Marka horta tanina baryo maaha. Caalamku haddaba waxay inooga barteen maamuladii hore ee kumeelgaadhada ahaa ilaa Xasan Sheekh, waxay inooga barteen iyo ragga maanta shiraya ee dalka soo xukumayay, waxa loo dhiibo oo Central Bank la soo marinay markii dowladda maxay tahay aqoonsigii dowladdii Xasan Sheekh bay ahayd, kuwii kale kumeelgaadh bay ahayd. Central Bank lacagtii la soo mariyey oo lagu shubay meel kale, bangiyal kale lagu shubtay, sharikada lagu samaystay, la kala qaatoo la qaybsaday. Wixii caalamku inagu caawiyey oo dhan oo aan 5% ama 10% dalka ka gelin waa la og yahay. Waa tii arkayseen hay-addii internationalka hayada UN tahayd ee maxay ahatay musuq maasuqa ama maxay ahatay waxaan la yidhaahdo corruptionka reportkay bixinayeen waa arkayseen. Sidaa aawadeed Waxay adduunyadu ka fekertay aan hubsanno nimankan, aynu hubsanno, ka haya, ka haya, cid walayba ka haya, ayay go'aan ku gaadheen. Maxaa haddaba maanta keenay inay Muqdisho yimaadaan oo Muqdisho lagu shiro oo Muqdisho la iskugu yimaado? Isweydiiya, maxay arkeen adduunyadii? Waynala joogaan 24 hourska ambassadoradooda, waxaan hay-ada arkaysaa report bay bixiyaan dhammaantood, meel walba waynala joog, gobol aanay joogin ama cidi u joogin ma jirto. Hadalladooda ninkii dhegaysanay, haddaan dhegaysanayey waxay ay ka hadlayeen, ilaa kii Itoobiyaanka u dambeeyey, Ingiriiskan imika dhegaysanayay. Yacni waa miracle. Dadku miracle in English waxa waa mucjiso, Carabi waa la yaab. 2 sano iyo barh gudahood, 2 sano iyo barh gudahood, 24 bilood, waa 28 bilood gudahood, in adduunyadii sidan shalay kaa aaminsanayd mar keliya ay 50 degree intay iswareejiso, weliba tidhaahdo dalka gudihiisa ayaan ku qabanaynaa si aan adduunka u tusno horumarka dalka ku soo kordhay ee ay 28-ka bilood nimankaasi soo kordhiyeen iyo isbeddelka dalka ku dhacay, adduunkaanu tusaynaa inaannu iyada gudaheeda ku qabanno. Waa intaasoo keliyaba horta faa'iidada, intaa wax kale bayna soo gaadhin, in adduunyadii la tusay in internationalkii uu Xamar gudaheeda, Muqdisho iyo meeshii Xalane cadowga fadhihi jiray inay soo fadhiistaan iyadoo dowladdii Soomaaliya jeergaraynayso. Waa meeshii shalay madaxweynayaasheenna geedhka lagu baadhayey ee geedhka jeebabkooda gacanta lagu geliyey ee inanka yare askariga qoriga sanka ka saarayey weeye. Maanta meesha la fadhiyaa yaa jeergaraynaya ee xukumaa? Xasan Sheikh yara ina yar baa qoriga sanka ka saarayoo dib u noqon lahaa oo baadhayey isaga iyo gaadhigiisaba dibadda ku celinay halkaa. Maantana yaa jeergaraynaya halkay xukuma? Waxaad tusaysaa adduunyada ay tusayaan oo shirkan muhiimadiisto internationalku oo isku raacay inay adduunyada tusaan isbeddelka maanta Soomaali ku dhacay maamulkeedii. Taasi waa maamul waxa ka soo bixi doona. Waxaanaynu rajaynaynaa World Bank wuu daawanayaa. Waxaa jira saddex nin baa jooga oo World Banki baa fadhiya, IMF t baa fadhida, laba qof ay ka fadhiyaan representative weliba heer sare ah oo maxay tahay agaasimayaashii sare ah, secretary sare ah ayaa fadhiya. Maxay eegayaan? Inay indhahoodana ku arkaan, dhagahay ka maqli jireen intay iska saaraan, ishooda ku soo arkaan isbeddelkii. Intay joogeen na way arkeen, way daawadeen dalkii shalay siduu ahaa iyo maanta siduu yahay. Taasi anu ma garanayo 28 bilood guul ka weyn oo Soomaali gaadhay, anu ma garanayo. 30-kaa sannadood ma garanayo. Qofkii garanayo oo adigu noo sheeg. Taasi waxay ogaataan halkaynu maanta gaadhay 28-ka bilood iyo guusha ka soo socota. Qofka caqli lagu garanaya taa halkaa inoo dhig. Insha Allah waana daawan doontaan oo arki doontaan guusha halkaa ka timaada. Qof waliba waa arki doonaa. Maantana guul baynu gaadhname, innagoo waxbaba lacag iyo dhaqaale aan ka sugin iyo wax laynaga saamaxo ayaynu inta guul ku gaadhnay iyo sharaf sharaf. Taasi horta waa shirka internationalka. Waxaan u soo noqonayaa ururo iyo xisbiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee halkan igula jirtaa, ma waxaa aaminsantahin in xisbiyaal jiraan? Miyaynu xisbiya leenahay? Miyaynu mucaarad leenahay? Waxaan halka ka maqlaa oon dadka ka maqlaa xisbiga mucaaradka ee Xasan Sheekh, xisbiga mucaaradka ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Cabdishakuur binu maxay tay Isbaaro, waxaankaas ayaan maqlaa. Baleeg, urur may noqon, urur may noqon, xisbi hadalkii daa, xisbi may noqon, ururna may noqon. Maxay yihiin? Waxa weeyaan waa ku dhawaaqayaal inay urur noqonayaan, isregister gareeyayaal inay urur noqonayaan. Markay ururkaa ka soo gudbaanna xisbi u soo gudbaan, markay xisbigaa u soo gudbaanna doorasho la galo, marka doorashadaa la galana had kuwii dhacaa ay mucaarad noqdaan, kii fowsaana uu dalku qabsado. Bal ummadda Soomaaliyeed iyo miidiyada aan ka arko ee ummaddii Soomaaliyeed ay miidiyada iyo afkiina loogu riday ee afka laydinku riday xisbiga guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah.
War imise jaranjaro oo aan bili'aadanku aanu weligii ka boodin baa ka soo boodeen? Halkeebaa maraysaan? Xaggaa u socotaan? War yaa luqadan idin qaybsiiye? Idinku yidhi xisbiye macaarada baa jira? Yaa idinku yidhi xisbi baa jira? Yaa idinku yidhi guddoomiye macaarada baa jira? Baleeg, baleeg, marka doorasho ugu horreyso waxaa inoogu dambeysay 1968 baa inoogu dambeysay doorashadii iyo inoogu dambeysay bilihii ugu dambeeyey 69 baa soo gaadhay, waxay bilaabatay 68 doorashadu. Baleeg, ayaa inoogu dambeysay. Waxaa la bilaabayaa kow bayskii koowaad ee xisbiyaa la bilaabayaa, doorashadii koowaad baa la bilaabaya, soo maaha? Ayaa la bilaabaya. Marka la bilaabaya xisbiga, maxaa lagu bilaabaa adduunyada? Maxaa ku bilaabataa? Waxaa la odhanayaa ciddii doonaysa inay xisbi ay noqoto isi soo register garee. Markuu keeno registerka ayaa waxaa la odhanayaa conditionka ku xiga inaad haddaba urur noqoto waxa kaaga xidhan inaad gobol kasta, waa imise kun adduunya qoloba tiray ku xidhaa deegaamada, inaad intaas oo deegaan aad tira koob ka soo hesho dadka si aad urur u noqoto, urur u noqoto oo laguu register gareeyo inaad urur noqotay. Ma garaya 18-ka gobol inta laga rabo, bal hadda halkaa iigu soo qoraa, tiradii ma haya, buugga iigu qorayd. Gobol kasta inaad tiro kun iyo ma garanayo 10,000 waxay tahay, 10,000 iyo kun ma garan karo ilaa imika, inaad ka hesho oo ka soo madax taabato oo guddida komishinka ama guddiga doorashooyinku ay ku register gareeyaan. Miyaa maqasheen? Miyaa maqasheen iyagoo looga soo gacanta madax taabtay ama tiro loo geliyey gobollada, nin waliba inta gobol uu ka helo conditionkii fuliye? Miyaa aragteen? Markay urur noqonayaan horta conditionkaasaa ku xidhan. Miyay urur weli noqdeen? Maya dhaha, may noqon urur. Waa u soo halgamayaal inay urur noqdaan. Markay intaa helaan ee lacagtiina laga qaado cashuurta qarashkii ku baxay komishinka, ma 3000 baa gobolkii walba? Miyaa maqasheen 3000 inay gobol walba ka heleen oo loo diray oo komishinku uu raacay? Miyaa maqasheen guddiga doorashooyinku? Maya dhaha dee. Sagaal gobol miyaa maqasheen weli? Maya, may noqon urur horta marka ugu horreysaba. Markay haddaba xisbi u gudbayaan, markay intaa dhammeeyaan, ma 10,000 baad adiguna tidhaadna Faarax Cabdi 10,000 baad soo qortay, Daahir Faarax 10,000 baad soo qortay, waa sax. Waa ka soo qaadba 10 gobol oo minkuna waa laga yaabaa inay 10,000 tahay. Markay intaa fuliyaan conditionka ayaa registrationkii inuu urur sharciya noqday oo tartami karo ayaa la keenaya. Waxaa imanaysa imise urur, weli lama qeexin imise urur ayaa tartami kara. Iyadana waxaa timi imise xisbi ayaa la doonaya inay soo baxaan. Markaa marka laysku wada celiya, hadday 20 soo tartamaan, bal hadda processka dhegaysta, bal hadda dhegaysta processka. Marka ururada loo soo gudbo ayaa waxaa la leeyahay imise xisbibaa sharci noqonaya 20-ka ururada soo tartamay, imise xisbi baynu ogolo qarankan yeelanaya? Ma shan xisbi baynu yeelanaynaa? Ma afar baynu yeelanaynaa xisbi? Mise saddex baynu yeelanaynaa? Marka la go'aamiyo taas malakada, weli xisbi lama gaadhin, hadda weli lama gaadhin, ururadii baynu taaganay, kunkunkii bay soo sharci gareeyeen, waa la sharci gareeyey. Markay halkaa maraysaa baa la odhanaya haddaba imise xisbi ayaynu u baahanay qaranku shantii sannadoodba, imise xisbibaa soo baxaya ama xisbiyadaasi imise sannadood bay jirayaan? Taa marka go'aanka laga gaadho, afar xisbi baa la yidhi ayaa soo hadhaya, inta kale way daadanaysaa. Markaa tiradiiba markaa la qawimaya, xisbi kastaa inteebuu ku dhici karaa ama uu ku soo gudbi karaa, derajo intee leeg, tire intee leeg ayuu xisbigaasi ku iman karaa, ururkaasi xisbi ku noqon karaa, inta kalena ay ku hadhi kartaa waa intee? Afarta ugu sarreeya markaa, hadday afar la yidhaahdo ama saddex, saddexdaa ugu sarreeya ama afartaa ugu sarreeya ayaa horta xisbiye u soo baxaya. Markaa intaa waynu isla garanay, soo maaha? Inta kale way iyagu way daadanayaan. Halkaa marka stagekaa la gaadho, doorashadii baa la gelaya. Markaa doorashadii la gelayay, marka doorashadaa la galo ayaa wixii kii fowsaa waa muxaafid ee dalka ku soo baxa ee qabsada waa muxaafid. Intii kale maxay noqotay? Ilmaare halkaa igu soo qora si aynu maanta isula fahmno oo aynaan mar dambe isugu ceshanin. Party legislation, yes, waa legislation, ha registration ama diiwaangelin. Maxay noqdeen? Kii dalka qabsaday mooyaane muxuu noqdeen intii kale?
So mucaarad maaha? Goormaynu intan oo dhan gaadhnay? Markaad maanta igu leedihiin intay shirayaan miidiyada ay leedahay iyo ummadda Soomaaliyeed ee aad leedihiin mucaarad, yes, xaawa shire Kaahin kacaan sax waa kaa waa mucaarad, markaasay mucaarad noqdeen. Bal haddaba maanta markaa igu leedihiin iyana ay ka leeyihiin ummaddii Soomaaliyeed ee constitutionkii 60kii yaallo iyo 64kii amendmentkii ugu dambeeyey lagu sameeyey, marka ay halkan idiin yaallaan ee constitution kale idiin yaalla uu kan yahay, marka aad igu leedihiin xisbigii mucaaradka haabaa shiray, xisbiya mucaarada baa shiraya, maxaa uga jeedaan ummadda Soomaaliyeed? War caqligeennii mee? War cilmigeennii mee? War 1960 innaga oo boqolkii ay 5% wax qorto, 5% baa wax qorayey. Marka aan badino, shan baa wax qorayay, 99% waxba may qori jirinba, waxba may qori jirin. Maca Carabida waxa qorayay 5%. Ayaynu doorasho gallay oo legislation samaynay oo xisbiya samaynay oo aynu doorasho gallay, xalaal a gallay oo halkaa laysu marin jiray, wax kale lama garanayn. Qofka inta gacanta la qabto ayaa la odhanayay keekeebaa doonaysa inaad ku riddo, waa kaa xisbiga elmaa safarta loo saarayay, intaasaa loo marinayay hal baasha kaliya, wax kale ma jirinba. Bil gudaheed, 2 bilood gudaheed, 2 bilood gudaheed. Dee waxa weeye waad cayta Maxamed Karone, waad caytamaysaa. Eg, gacanta loo marinayay 40 cisho gudaheed baynu ku dhammaynayba registration, wax kasta dadka lagu dhameeyey 1964. Ninkii garanaya garanaya doorashadeenni ugu horreysay. Anugu ma garanayo, laakiin de historygii iyo sidii loo galay ayaan garanaya iyo commissionkii markaa haya magacyadooda halka ku haystaa taariikhdii. Yacni ummaddeena may garanaynba qoraalba iyo sida loogu rido. Haddana waxaa loo sameeyey dad dhexdhexaada, guddi dhexdhexaada oo odhanaysa ninkaad xisbigaad doonaysa, ninkaad doonaysa ugu ridaysa waa kee. Dabeedna waa la tusayey si daacado iyagoo la wada arkayo xisbiyadu ku jiraan. Horta dadkii shalay 60 sano horteed sidaa sameeyey, 55 sano horteed dadkii sidaa sameeyey baynu shalay. Ma maanta ayaa leedihiin ummadda Soomaaliyeed, idinkoo 60 sannadood, 55 sannadood wax baranayo, iskuullo iyo jaamacada ka baxayay, adduunyada ku kala filqay, carruurtii markaa joogtay carruurtoodii maanta ay carruur leedahay, oo intaasiba wax baranayeen, oo af Soomaaligii iyo qoraalkii inta aan wax qorin ay maanta yar tahayba, boqolkii waa opposite, 80% ayaa wax qoray maanta. Adduunyo badan baynu wax qoray wax akhriya maanta ka badannahay, ayaa maanta sidan dadku leeyihiin oo sidaa igu leeyihiin. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh waa mucjiso, waa mucjiso. Yani ma garan karo, ma garan karayo anigu waxaa inagu dhacay, mana idin canaanan karayo, balse inaynu uun isu sheegno oo aynu wax isbaraabaa wanaagsan, inaynu wax isbarro, wax isu sheegno. Waxaan idin leeyahay marka hore, urura ma aha, mana aha xisbiyo, mana aha mucaarad. Saddexdaaba in sharciga iyo maxkamaddu qabataabay hadday sheegtaan oo afkooda lagu qabto iyagoo ka hadlaya. Ninna ma odhan kara madaxweynaha dalkaana intuu miidiyada soo taaga dee, ninna boqorka dalkaan ahay ma odhan kara dee, ninna ma odhan karo anaa dalka xukuma isagaan xukumin dee. Siday maanta haddaba u sheegtaan, hortiinna u sheegtaan, ciddii qaban lahayd aaway?